Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 95aad min suurati Alancaam. Qaala tacaala: ina Allaha faaliqu alxabbi wannawa. Ina Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi, midhaha Allaha kala dilaacyo weeyi, wannawaa, iyo laftimireedka. Yukhriju, Ilaahay wuxuu ka soo saaraa, alxaya, shayga nool, min almeyit, shay dhintay buu ka soo saaraa shay nool. Wa mukhriju, Ilaahay waa Allaha ka soo saara, almeyiti, shay dhintay oo meyd ah, min alxayi, shay nool. Daalikum, kiinaasi midhaha kala jeexaya ee soo saaraya shayga nool ama shayga dhintay, Allaahu, alla weeyi. Fa annaa tu'fakuun, ay fa kayfa tusrafuuna can iliimaan, sideeba haddaba iimaankii la idinka leexinaya? Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan iyo aayaadka ku xiga inooga warramayaa awooddiisa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo aqoonsado inuu keligii cibaado mutaysto. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cajaa'ibta ku sugan makhluuqaadkiisa qaarkood. Waxaa Ilaahay uu ka bilaabay midhihii. Ina Allaha, Ilaahay, faaliqu lxabbi, midhaha Allaha kala dilaacyo wey. Iniinta marka dhulka lagu rido dee way kala dilaacaysa, dabeedna geed baa ka soo dhex baxaya. Cidda kala dilaacinaysa waayo? Allah tabaaraka wa tacaala. Adiga waxa kuugu dambaysta maalinkaad meesha ku riday. Haddaad ugu soo badato waa haddii aad waraabiso, haddii kalena roobkaaba waraabinaya, shaqo kale kuma lihi. Cidda kala dilaacinaysa waayo ee geedka ka soo dhex saaraysa? Markaas waxyaaba cajaa'ibka waxaa ka mid ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala iniintaasi oo adaygeeda aad arkayso oo laga yaabo iliga inaad ku kala jabin kari weydo baa intay kala dilaacdo waxaa ka soo dhex baxaya, intay kala dilaacdo ayaa waxaa ka soo dhex baxaya midhahaad aragteen jilaycooda ee gacantaada saaad ugu baabiinayso baa ka soo dhex baxaya. Soo cajiib maa? Dhulkii adkaa ee cagafta iyo dibigu ay qodayeenna waxaad arkaysaa isagoo adaygiisa aad yaabto ayuu aarintu kala dilaaco ayaa geed ka soo dhex baxaya, geed yaroo jilicsan. Waxaan odhanaya ku shaqala markaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayadda inna ayaa Ilaahay ku bilaabay. Inna waa xarfu tawkiid, hadalkaa lagu adkeeya. Waxaa badanka la isticmaalaa qof shakisan marka la doonayo wax laga dhaadhiciyo. Haddaan doonaya inaan ku idhaahdo Zayd wuu taagan yahay ama Maxamed wuu taagan yahay oo aanad dafirsanayn, dee waxaan ku odhanayaa Maxamedun qaa'imun, Maxamed wuu taagan yahay aan ku odhanaya. Haddaad laakiin dafirsantahay inuu Maxamed taagan yahay oon doonaya hadalkayga inaan adkeeyo, waxaan odhanayaa inna Muxammadan la qaa'imun, laan baan xataa sii raacinaya. Culimadu waxay isweydiiyeen haddaba in Ilaahay subxana wa tacaala midhaha kala jeexo dee waa la wada garanayaayo, ciddii dani ma jirtee, maxaa inna halkan loo keena? Waxay leeyihin culimadu maadaama gaaladu taa u fiirsan waayeen ba waxaa loola dhaqmay kaanama inay ka shakisan yihiin oo kale, hadalkii baa loo adkeynaya marka say u fahmaan ilaa kuna fiirfiirsan leh. Marka ina Allaha, Ilaahay, faaliq, Allaha kala dilaacyo weeyaan, alxab, alxabna waa jamcu xabbatin, ininyaha iyo midhaha waa jamc. Markaa Allaha markaa kala jeexo weeye. Wannawa, laftimireedkana Allaha kala jeexo. Waxaa loo kala jeexayaa si geedkii uga soo baxa. Marka yukhriju, Ilahay wuxuu ka soo saaraa, alxaya, shay nool buu ka soo saaraa, min almeyiti, shay dhintay. Maxaa u tusaalaa? Labadan imika lasoo sheegay baa u tusaalaa. Alxab iyo annawa, laftimireedka iyo inanyuhu waa meydde, wax nool maaha, soo ma? Maxaa ka soo dhex baxa? Geed nool baa ka soo dhex baxa oo baxaya de, kor u baxay ayaa ka soo baxay. Oo nolosha laba loo qaybiyaa, midna waa xayaatun nabaatiya, midna waa xayaatun xayawaaniya. Mid waa nolol xayawaaniya oo sida xayawaanku u korayaayo, bimacnaa ruux buu leeyahy, uu damqanaya, waa jidhkaagu suu u koraya marka. Midna waxa la dhaha xayaatu nabaatiya oo waa sida dhirta iyo timuhu u baxaan, bixitaan bay la imanayaan, laakiin bixitaan ruuxi ku jirto damqasha ay la socoto ma. Sidaa daraaddeed marka raysluhu timaha uu kaa xirayo miyaa damqataa? No, maya de, soo ma? Waa timuhu bixitaankay baxayaan waa sida geeduhu u baxaan oo kale. Labaduba waa nolol, waa laba nololood oo kala duwan. Marka Ilahi subxana wa tacala markaa shay dhintay buu wuxuu ka soo dhex saaraa shay nool. Waxaa soo gelaya saas oo kale shaygii dhintay in shay nool laga soo dhex saaro, gaalkii qof muslima inuu dhalo. Waayo gaalkii qalbigiisu waa meyd, qofkan muslimka ahina.
Waa qof markaasi waxa weeyaan qof nool weeyaan. Casharka halkan ka socda miya? Naga yar soo jeeyaan casharka u fiirsana. Almayit waxaanu idhi waa qofkii gaalka ahaa, qalbigiisaa dhintay, shay nool baa Ilaahay ka soo saarayaayo waa qofkii markaa muslimka ahaa. Taasina iyaduna way soo gelaysa. Waxaa soo gelaya beedkii. Beedkii waa meyd, wax nool maaha, digaagad baa ka soo dhex baxasa, soo ma? Wa mukhriju, Ilaahay waa Allaha ka soo saara almayiti, shay dhintay buu Ilahay wuxuu ka soo saaraa min alxayi, shay nool. Shaygii noolaba imika waxa laga soo saaraya shay meydaa laga soo saaray. Geedkiiba oo tusaalaha, geedkii baxayay ee noolaa ayaa waxaa Ilahay ka soo dhex saarayaa iniyo aan noolayn, soo ma? Digaagadii nooleed ayaa waxay dhalaysaa beed aan noolayn. Qofkii muslimka ahaa ee qalbigiisu noolaa ayaa waxa laga yaaba inuu dhalo qof gaala, tusaale ma? Neefkii noolaa ayaa waxaa ka soo baxaya caano aan dee noolayn baa ka soo baxaya. Way badan yihiin tusaalayaasha markaasi waxa weyn ay yeelanayaan. Deeradii noolayd ayaa marka la eriyo ay cararto, guntin baa ku samaysmaysa, hadhow tolo cadarka miskiga la yidhaa laga samaysanayo noolayn isaguna. Saasuna wad markaa. Shayga noolna waa isku cagsi markaa. Shaygii noolaa wax meydaa laga soo saaraya, kii meydka ahna wax nool baa laga soo saaraya. Aayadda hore yukhriju, aayadda inteeda hore yukhriju ficil mudaaric baa laga cabiray, inta dambana mukhriju baa la yidhiyo waa ismu faacil. Taa hore marka waxay tusinaysaa jumlada ficliga, waxay tusisaa atajadud, inuu shaygii soo noqnoqdo, yani waa mar kasta wax dhacaya arrinkan. Tan dambana thubuut bay tusinaysaayo waa joogto, wax kala go'aya maaha arrimahani. Marka Allaha awoodda u leh ashyaada iska soo horjeeda inuu abuuro ayaa keligii mutaystay cibaada. Marka saa inaad u garataan baa la rabaa ayaa lagu leeyahay nimankii gaalada ah. Waxaa kaloo ku sugan baa marka culimadu ay leeyihiin ibtaalu shirki almushrikiin, nimankii gaalada ahaa ee cibaadada Ilahay cid kale siinayay baa xujadoodii la burinaya. Waxaa la leeyahay Allaha intaaba aad u qiraysaan inuu awoodo, sanamku intan miyuu sameeyaa? Maya. Iyagaa baa maya. Yaa intan sameeya? Ilaahay. Ilaahay maadaama keligii intaa sameeya, keligii buu cibaadada mutaystay baa la leeyahay. Waxaa la burinayaa saas oo kale nimankii malaaxidada ahaa ee Ilaahayba dafirsanaa iyo qolyihii dahriyiinta ahaa ee odhan jiray timeka unba dadka laynaya, soo noqodna ma jiro, meel laga yimid ma jiro, arxaamun tadfac wa ardun tablac, raximkiina ilmuun buu keenaya, dhulkiina wuu liqaya. Kuwii saalaana hadalkooda la burinaya. Ilahay jiritaankiisa ilaa meesha ka muuqatee, waxaan o dhan yaa samaynaya? Ilahay baa samaynaya. Markaas welibana jiritaanka Ilahay oo keliya meesha kama muuqda, waxaa ka muuqata awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay baa meeshaad ka dhex akhrisanaysaa. Marka waxaa ku sugan imtinaan, Ilaahay ummaddu umana sheeganaya iyo dadka. Waxa leeyahay Allah intaasoo arrimood ba idiin qabtay ee idiin nicmeeyey, ila Ilaahay abaal kuma lihidine, Allah intaaba idiin sameeyey, keligii caabuda baa la leeyahay. Marka dadkii muuminiinta ahaa yaqiin baa ugu sugan, iimaankaagii baa ziyaadaya. Marka arrimahan lagaaga warramo, yaqiintaad Ilaahay ku qabtay waa kor u kacaysa, intuba way ku sugan yihin. Ilahay wuxuu uhi daalikum, haddaba kiinaasi intaasoo arrimood sameeya, Allaahu alla weeyaan. Cid kaloo sheegan kartaa inay intan samayso ma jirto, Allah weeyaan. Marka laa sanam baan samaynayn, walaa weli baan samaynayn, walaa cid kalaan samaynayn. Fa annaa tu'fakuun, haddaba sideeba laydin duwayaa? Waa yaabe, sideeba xaqi laydinka leexinaya maca wuduuxi hada alburhaan, iyadoo xujadan ay caddahay oo waadix ay tahay oo qof kastaba uu garanayo, xaqii sidee laydinka leexinaya idinkoo intanba Ilaahay u qiraya? Sanamkaad Ilahay garab wadaan muxuu ah? Soo cajaa'ib ma? Idinkoo intanba qiraya maxaad Ilahay u dafiraysaa? Ad odhanaysaa Ilaahay ma jiro. Haddaba waxaan kownka oo dhanba uu qaylinaya, wuxuu leeyahay Ilaahay baa jira, Ilaahay baa jira, Ilaahay baa jira. Kownka oo dhan baa wadalay makhluuqaadkiisa, haddana af buuxuu la imanaya. Marka haddaad tirahdo mobilkaasi saaka un baan barkimadayda agteeda ugu soo toosay, uu iska samaysmay, dee waxaa kaama dhegeysanayde, soo ma? Iyo guriga iminka aan galo maalin un baa meesha lagu arkay, waxaa cidna kaama rumaysanayso. Laakiin anaa iska samaysmay iyo caalamkana iska samaysmay, si yaroo fudud buu qofku iskaga dhaadhicinaya. Fa annaa tu'fakuun, su-aasha meesha ku jirtaana waa lilinkaar oo lagu inkaraya. Marka xaqa sideebaa laydinka leexinayaa oo laydinka duwayaa? Marka tu'fakuuna muqayaru siiqa laga dhigay, cidda duwaysa lama sheegin. Xaqa sideebaa laydinka leexinaya baa oo yaa leexinaya? Arrimo badan baa jira, wixii arrimihii badnaa halkan soo wada gelaya. Waxyaabaha ka leexinaya waxaa ka mid ah waswaasu shaytaan, shaydaankii oo dee waswaasinaya oo luminaya. Waxyaabaha ka leexinaya waxaa ka mid ah hawa nafs, Nafta hawadeedii, ila nafti qofkii xumaantii bay faraysa, ina nafsa la amaaratun bisuu. Waxaa xaqii ka leexinaya tadliilu lqaada, madaxdoodii baa daluminaya oo u qurxinaya xumaantii. Wixii o dhan baalkanay soo gelayaan. Wixii intii la wada tirin lahaa waa lagu soo ururiyo. Fa annaa tu'fakuuna bari, sidee laydin leexinaya? Marka midhihii markuu Ilaahay ka warramay, arrin kaloo aad u yaqaanaan baa iminkana haddana la tusinaya bani aadamku, oo ah maalinnimada iyo habeennimada, cadceedda iyo dayaxa. Waa laba lid isku ah oo iska soo horjeeda oo isku lamaan oo mar walba israaca. Ilahay wuxu uhi faaliqu lisbaaxi, ay ina Allaha Ilaahay faaliqu lisbaaxi, waaga Allaha kala dilaaciyo weeyaan. Wa jacala alleyl, habeenkiina Ilaahay wuxuu ka yeelay sakanan, mid dhexdiisa lagu xasilo. Washamsa, cadceeddiina Ilaahay wuxuu ka yeelay, iyo walqamara, dayaxiiba, xusbaanan, waqtiyada mid lagu xisaabsado. Daalika kaa la soo sheegay iyo yeelitaankaasiba taqdiiru lcasiizi, qorshayntii weeyaan Allaha casiiska ah, alcaliim ee cilmiga badan. Faaliqu lisbaax, alisbaax waa asubx, waa waagii iftiinkiisii baa laga warramaya. Marka sida jihada barigu ay mugdiga u tahay ee gudcurka u tahay ayuunbaa iftiin ka soo dhex baxaya. Kasoo dhexbixitaankiiba waxaa lagu shabahayaa kaanama in habeennimadii la kala dilaaciyey oo iftiinu markaa waxa weeyaan ka soo dhex baxo, la kala dilaaciya laga soo qaadaya. Marka majaaz baa ku sugan. Marka faaliq Allaha kala dilaacinaya weeyaan. Alisbaax, mugdigiiba iyo habeennimadii baa la kala dilaacinayayo, subax iyo iftiin baa markaa meesha soo baxaya. Marka sidaa daraaddeed waqta Ilahay uu leeyahay qul acuudu birabbi alfalaq. Alfalaq waa waaga, falaqna waxaa loo bixiyey kala dilaacitaanka uu meeshii ka soo dhex baxaya, mugdigii uu ka soo dhex baxaya iftiinkaas. Halka markaa subaxii baa la sheegayo wuxuu calaamad u yahay maalinnimadii, waayo waa bilowgii maalinimada. Maalinnimaduna waxaa ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay weynidiisa ina tusinaya iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa. Waqtigaa maalinimada ahi waa waqtigii Ilaahay inoogu talagalay inaynu shaqaysanno. Wajacalna annahaara macaasha, soo ma ay waqta macaashin. Cadeed baa soo baxaysa oo halka dambe lagu sheegay, iyaduna markaas waxa weeyaan iyadana lasoo horreysiiyey maadaamay munaasab u tahay faaliqu lisbaax, oo dee subax iyo cadeedda baa wada socdaa. Cadceedduna waa calaamatu nahaar, waa calaamadii maalinimada. Faa'iidooyin fara badan baa ku jiro. Haddaan cadeeddaa la heli lahayn, nololi suuragal caalamka ka mid noqoteen. Jidhkaagaa u baahan oo dhirta aad cunaysaa u baahan oo xayawaanaadka o dhan baa u baahan. Marka maadaama uu calaamad weyn uu yahay maalinimadu, waqtigii la shaqaysanayana uu yahay, waa lagu bilaabay isagana. Cid sheegan karta oo odhan kartaa aniga ayaa waaga dilaaciya ma jirto, soo heli maysid. Maxaa ku filan hadduu iswaalwaalo qof uu yidhahdo aniga ayaa intaa keeni kara? Dee iminka keen baa ku filan, soo ma? Aanu shaqo tagnay, habeennimo uma baahnin oo waan hurdo ka dharagnayey, bal soo geli maalinnimadii, switchka taabo, dhag, ma karaya? Habeennimadiina waa la mid. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru Allahi ya'tiikum bidiyaa. Haddii habeennimada joogta la idinkaga dhigo, cidda idin keeni karta maalinimadu iyo iftiinku waa ayoon Ilaahay ahayn? Waa cidnaba. Habeennimadina waa la mid. Wajacala alleyla, innaga qiraa'adeennu waa wajacala alleyl, qiraa'adka qaarkoodna waxaa la akhriyay wajaacilu leyli, Allah habeenka ka yeela. Marka wajacala alleyla, habeenkii Ilahay wuxuu ka yeelay sakanan, ay maskuunan fiihi, mid dhexdiisa la xasilo. Waa nicmo iyada lafteedu. Oo maxaa laga xasilayaa? Min tacabi nahaar, maalinimada daalkeeda. Maalinimada marka soo shaqayso, soo shaqayso, waa daalis. Waxaad u baahan tahay markaa refreshment, ya inaad dib firfircooni u soo hesho ayaad u baahan tahay. Dabadeedna markaa maalinimo habeennimadii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigay waqti aynu xasilno oo aynu seexanno oo aynu gama'no. Marka aynu gama'no, firfircoonida baa dib inoogu soo noqonaysa. Marka wajacala alleyl, habeenkiina Ilahay wuxuu ka yeelay sakana, iyadana waa nicmo kale. Labadani did bay isku yihiin oo lid bay isku yihiin. Marka arrimaha lidka isku ah, iska soo horjeeda ee loo wada baahan yahay, Allah abuuray awooddiisay tilmaamaysaa. Marka washamsa, ay wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay ashamsa, cadceeddii, walqamara, iyo dayxii. Dayxiina waa la dambeysiiyo. Wajacala alleyla sakanan buu munaasab u yahay, waa calaamatu leyl, waa calaamadii habeennimada dayxu. Labadaba Ilahay wuxuu ka yeelay xusbaanan, ay xisaaban lilawqaat, kuwa waqtiga lagu xisaabsado ayaa labadaba Ilaahay uu ka dhigay. Waxaa lagu xisaabsanayaa marka socodkaa ay socdaan, cadceeddu ay socoto iyo dayxu uu socdo, ayaa waxaa lagu xisaabsadaa waqtiyadii, maalmihii iyo bilihii Iyo xilliyadii, ma guba, ma jilaalba, ma dayrba, ma xagaaba, iyo sanadadii, intaba waa lagu xisaabsadaa. Calaamad weyn xaggay ka yihiinna waxay tahay wa-ayo cidda markaas waxa weeyaan ka dhigtay kuwo ku socda nidaamkan. May khalkhal muu jira? Maya. Dayixiyo maanta 14aada, berit hore 28 mu iska noqonaya? Maya de, sooma? Cadeediyo halkaa iska joogta miyay cararaysaa un? Cadeedii soo qabta oo maya, nidaam bay ku socotaa. Yaa nidaamkan u yeelay de? Aduu aayar baad iska xisaabsanaysaa, cidda nidaamkan u samaysa waayo marka Allah tabaaraka wa tacaala. Bintidaam bay u socdaan. Marka washamsa walqamar, marka labadaba waa lagu xisaabsadaayo dee. Taariikhda miilaadigina waxaa lagu xisaabsadaa cadceedda, taariikhdan islaamiga ah hijriga ahna dayaxa lagu xisaabsadaa. Marka labadaba Ilahay baa ugu talagalay. Marka xusbaanan ay xisaaban lilawqaat baa laga wadaa, majaas ba iyadana ku suganoo dayaxii iyo cadceeddiiba xisaab kuwo wax markaa xisaabiye laga yeelay buu macnuhu u dhacay, lakin iyagu waxba ma xisaabinayaane, dadka wax ku xisaabsanaya socodka ay socdaan. Marka daalika buu Ilaahay yidhi, yeelitaankaasi lasoo sheegay, hadday tahay waagaa la dilaacinayo, habeenkaas lagu xasilayo, cadceedda iyo dayaxa wax lagu xisaabsanayo, daalika kaa lagu soo sheegay taqdiirulcasiizi, waa qorshayntii Allaha casiiska ah ee khaalibka ah ee cid ka adageena jira qorshayntiisii weeyaan, alcaliim ee cilmiga badan. Marka waa qorshe, qorshu ku socda caalamkan. Wax fawda ah iyo wuu iska dhacay iyo wuu iska samaysmay iyo ma jiraan. Shay kastaba qorshuu ku taagan yahay. Waxay la macno tahay aayaddu wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran. Shay kasta intuu Ilaahay abuuray ayuu qorshay, taqdiir buu ku socdaa. Marka jaangoyn sii qorshaysan yahay, khida la sii qoray weeyaan, lawxulmaxfuudka ku taalla. Tii lawxulmaxfuudka ku taallay baa maalinba inay dhacaysaa. Marka taqdiir qorshuu ku socda. Marka wadaca alashyaa calaa qadarin macluum, qadar la jaangooyo la yaqaano ayaa Ilaahay u sameeyey. Marka saa daraaddeed baa cadceedda la xisaabinayaa socodkeeda, dabadeedna calendar baa lasii samaynayaa sanadka oo dhan 2023-ka maalmihiisa iyo xaggay ku beegmayaan iyo bilihii, calendarkii islaamigaha baa la samaynayaa. Waxaasoo dhan maxaa loogu talagelaya? Talagalkan halkuu ka yimid? Waa nidaamkay ku socdaan cadceedda iyo dayaxu. Yaa ku socodsiiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Saynu waxu xisaabsanno. De halkan waxa laga qaadanaya qofka inuu xisaabsado de iska noolowo, iska soo toos oo iska seexan san iminka in badan ay tahay ma aha xisaabta sheekadu maasa inaad wax qorshaysata lagu tala. Cadceeddan iskama socotee, qorshay ku socotaay, aduguna qorshe yeelo, wax ku qorshaysta lagu leeyahy ya. Marka time management kii baa halkaa ku jira de, waqtigiisa qofku uu nidaamiyo ayaa ku jirta. Alcasiiz ay fii mulkihi, Allah casiiska cid ka adagayna jirin, cid Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu qorsheeyey si ka duwan yeeli kartaa ma jirto. Casiiz weyn Ilaahay. Alcaliim weeyaano waa Alla cilmi badan. Waay socodkaa iyo nidaamkan iyo qorshayntan iyo arrimahan maxay u baahan yihin? Cilmi bay u baahan yihin, soo ma? Cilmigii Ilahay baa halkaana iyadana kaaga muuqda. Wa huwa Ilaahay alladii jacala, waa allihii abuuray, lakum idinka daraaddiin, annujuuma xidigaha u abuuray. Sababtu u abuurayna waa litahtaduu biha, saad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albar, mugdiyada beriga iyo walbaxri badda. Qad fasalna alaayaati, aayaadka dhab ahaan waxaan u cadcadaynay, liqowmin duul yaclamuuna wax garanaya. Waa nicmo kale iyaduna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu gallad sheeganayo, Ilaahay weynadiisana tusinaysa. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeyaan jacala ay khalaqa abuuray. Jacala hal mafcuul hadday qaadato waa bimacnaa khalaqa, laba mafcuul hadday qaadatona waa bimacnaa sayara. Marka jacala allaha abuuray weeyaan, lakum idinka daraaddiin bani Aadamow, annujuuma xidigaha ayaa Ilaahay abuuray. Marka lakum waa lilimtinaan oo laynoogu mano sheeganaya oo laynoogu gallo sheeganaya. Xikmadda loo abuuray maxay tahay? Litahtaduu bihaa, iyada sababteeda si aad ugu hanuuntaan. Goorma? Fii dulumaati lbari, mugdiyada beriga iyo walbaxri badda, ay fi lasfaar, safaradiina laga wada. Marka socdaalkaa tihiin ee jihadu ay idinka lunto, xidigaha waxaa jira qaarkood oo jiha gaara uun ka soo baxa, sida xidigta Shukra la yidhaha. Xagee ka soo baxda? Bari de, sooma? Meel kale kama soo baxayso. Marka haddaad jihadu kaa lunto oo xidigtii aad aragto in xaggaasi bari tahay baad garanaysa. Xidigo kale oo xaggan waqooyiga ka soo baxaana way jiraan. Marka xikmadda Ilaahay xidigaha uu abuuray tanaa ka mid a, xikmado kalena way jiraan. Rujuuman lishayaaiin baa ka mid a, in lagu ganayo Shayaadiinta xikmadaha Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah ziina lisamaa, samadana lagu qurxinaya. Saa daraaddeed baa Qataada wuxuu yidhi saddexdaa la sheegay inay qurux yihiin iyo shayaadiinta in lagu ganayo, in lagu hanuunayo, saddexdaa waxaan ahayn qofka ka raadiyaa qof lumay weeyaan. Ninka yidhahdo socodkan xidigaha ayaa wuxuu saamayn ku leeyahay dhacdooyinka caalamka ka dhacaya, ma abaar baa imanaysa, ma roob baa imanaya, waa nin lumay ninkaas. Waa wuxuu Ilaahay u abuuray, taasi maaha. Carabtii hore waxay odhan jireen xidig hebel hadduu xaggaa u dhaqaaqay iyo xidig hebel hadduu xaggaa maro, ama qof weyn baa dhimanaya ama qof weyn baa dhalanaya iyo waxyaabo la mid ah. Xidigana shaqo kuma le caalamka waxa ka dhacay. Isagii baa makhluuqa, isagii baa musakhara, uu sakhiran yahay. Maxaa halkaa dhigay isaga? Maxaa halkaa istaajiyey? Allah tabaaraka wa tacala waa makhluuq sakhiran, shaqo kuma dhulka waxa ka dhacaya. Markaa isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa waxa dhulka ka dhacaya qadaraya. Marka litahtaduu bihaa, si aad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albar, idaafaduna bimacnaa fii, mugdiyada dhex yaalla beriga iyo badda marka safraysaan weeyaan. Qad fasalna alaayaat, dhab ahaan aayaadka jiritaankayaga iyo cilmigayaga iyo awooddayada iyo naxariistayada ee idin tusinaya waanu kala dhigdhigno, waanu caddaynay buu Ilaahay yidhi. Yaa loo caddeeyo haddaba wax ku qaadanaya? Liqowmin yaclamuuna, duul wax garanaya. Inta waxgaradka ahi Ilahay way ku aqoonsanayaan intan. Inta aan wax magaratada ahina, profeseerku doona ha sheegto, intuu PhD doona ha haysto, mar hadduu Ilaahay garan waayey jaahil weeyaan, waxba kala garanay. Marka waa loo sarbeebayaayo, waxaa la leeyahay waar inta aayaadkaa la tilmaamay ku intifaaci weydaa waa duul aan waxba garanayn, aan waxba u baxsanayn weeyaan. Marka wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha awooddiisa tilmaamaya iyo inuu cibaado keligii mutaystay baa uu inoo caddaynaya. Arrin haddana aynu wada garanayno kale ayaa Ilaahay inooga warramaya oo abuurkeenna. Xaggeen ka nimid innagu? Waa min Aadam, soo ma? Tii baa laynoo sheegaya. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeyaan ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya. Famustaqarun ay falakum, markaa waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, meel aad ku sugnaataan, iyo mustawdacun, meel ku meel gaadh ahaan aad usii joogtaan. Qad fasalna alaayaat, dhab ahaan aayaadka weynidayada iyo cibaadadaynanu keligeeya mutaysanay caddaynaya waxaan u kala dhigdhignoon u caddaynay liqowmin yafqahuuna, dad wax fahmaya. Wahuwa Ilaahay alladii ansha'akum, ansha'akum bimacnaa khalaqakum, Allaha idin curiyey, abuurkiina bilaabay weeyaan Ilaahay. Muxuu idinka abuuray? Min nafsin waaxida, naf keliya. Dib u eeg waxaa caalamka jooga maanta ee kala wada jinsiyadda ah, ee kala wada midabka ah, ee kala wada luuqadda ah, xagee ka yimaadeen? Min nafsin waaxid. Bal Allah awoodda intaa leeg leeg ka war. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf keliyu idinka abuuray, waa Aadam. Markaa naftaas famustaqarun wa mustawdac. Mustaqar waa meel lagu sugnaado, mustawdacna waa meel lagu yar nagaado aan lagu sugnaanayn. Marka labada cagsi bay isku yihiinoo mustawdac waxaa laga keenay markaa min alwadac, waa atarku ilaa an yarjica lilmustawdic. Amaanada maxaa loo yaqaanaa? Wadiica. Haddaan mobil kuusii dhiibo ku dhaha bil kadib baan kuu iman doonaa, safar baan galay, mobilkaa ii hay, waa wadiica, waa ammaano, hadhow baan kaa qaadanaya. Wax yani mar walbaad haysanaysa maa. Marka mustawdacna waxaa laga wadaa waa kumeel gaadh ahaan meel aad usii joogtaan baa Ilahay idiin sameeyey. Mustaqarna meel aad ku sugnaataan. Labada horta macnahoodu waa sidaa. Culamadu waxay isku khilaafeen meesha lagu nagaanayo iyo meesha markaa yani waxa weeyaan kumeel gaadh ahaan loo sii joogayaa waa halkee. Taasaa la isku khilaafay. Culamada qaarkood waxay dhahaan mustaqarka la sheegaya waa arxaamtii, waa raximkii. Mustawdaca la sheegayana waa aslaab, dhabarradii aabbayaasha. Mustaqarna meesha lagu sugnaanayana waa raximkii. Qaar baa saa yidhi markaa oo biyaha dhabarka aabbaha kuma sugnaadaan in badan ay leeyihin, laakiin dee raximkii in badan baa lagu jiraya. Marka qaarkood waxay maye almustaqar waa adduunyadii, mustawdacuna waa qabrigii ay yidhahdeen. Waxaa si qurux badan marka qowlka Ibnu Catiya uu leeyahay, waxaad ka soo bilowdaa dhabarka aabbaha, waxaad ku xigsiisaa makaanka hooyada, waxaad ku xigsiisaa adduunyada markuu qofku usoo baxo, waxaad ku xigsiisaa markuu qabriga galo, waxaad ku xigsiisaa marka mowqifka qiyaamaha la keeno, waxaad ku xigsiisaa janno iyo naar. Waa mawaaqif, soo ma? Haddaba mid kasta markaad taagan tahay aad joogto mustaqar weeyaan marka loo eego wixii ka horreeyey, marka loo eego waxa ka dambeeyana mustawdac bay noqonaysaa. Oo mid ban yar baad joogaysaa, soo ma? Intaad joogta laakiin waa mustaqar oo meel aad ku sugan tahay. Adduunyadii waa meel aynu ku sugannahay, laakiin miyaynu jooganaa?
Maya. Waxaa kale oo macnuhu u dhacayaa bay leeyihin culimadu, famustaqarun ay falakum, waxaa idin sugnaaday mustaqarun, adduunyadii meel aad ku sugnaataan, wa mustawdac wa antum wadaa'icu fiiha, adduunyada lafteeda meel ammaan ahaan laydin yar keenay un weeyaane, meel aad sii joogaysaan maaha. Qabrigana waa la mid. Saa daraadeed ninkii shaacirka lahaa: wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Xoolaha iyo ubadkaad haysataa waa ammaanooyin lagu dhiibtay oo Ilaahay ku siiyey. Maadaa samaystay? Maya. Maalin unbaa ammaanadana la celin doona. Wuxuu mar hadduu ammaano yahay, miyaa lasii haysaystaa? Maya. Maalin unbaa la celin doona. Saa daraadeed dadkii dhimanaya dee xoolihiina dhammaanaya. Marka mustawdacna saasaa laga wadaa bay leeyihin. Waxa Ilaahay u yihi markaa: qad fasalna alaayaati, dhab ahaan aayaadka waanu cadcadayn, tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa, awooddiisa, cilmigiisa, cibaadaynu keligii mutaystay. Yaa loo caddeeyey? Liqowmin duul yafqahuuna, wax fahmaya ayaa loo caddeeyey. Intaa cidda fahmi weyda qof fiqila maaha weyan macnuhu. Yafqahuuna maxaa halkan loo yidhi? Tii horena yaclamuuna loo yidhi. Yafqahuuna waxaa loo yidhi xaaladaha ilmaha yar uu maraya iyo arrimahaas waxa laga yaaba dadka qaarkood in ka qarsoonto, laakiin dee xidigahan iyo waxaan dadka qof waliba u arkaya, laakiin tan dad badan bay ka qarsoomaysaa. Dee uurjiifta iyo dadka ku cilmiga le ayuunbaa markaa si fiican usii fahmaya. Yafqahuun saasaa loo yidhi, maadaama ay u baahan tahay xogaa u fiirfiirsi ay u baahan tahay baa yafqahuuna halkan markaa looga cabira. Wa huwa Ilaahay, arrin kale haddana Ilaahay u gudbayaa oonu wada naqaano oo ah dhirtii soo baxaysa. Marka awoodda Ilaahay baa ka muuqata. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan anzala min asamaa, samada ka soo dejiyey, maaan biyo, fa akhrajnaa, waxaanu ku soo saarnay, bihi biyihii, nabaata kulli shayin, shay kastaba dhirtiisa, shay kastoo baxaba waanu ku soo saarnay. Fa akhrajnaa, waxaanu ku soo saarnay, minhu nabaadkii iyo dhirtii waxaanu markaa soo saarnay, khadiran, ku cagaara, oo nukhriju, aanu markaa ka soo saarayno, minhu xaggiisa ka akhtarkaa, xabban, midha ayaanu ka soo saaraynaa, mutaraakiban, isa saaran. Wa min annakli, geetimireedkiina, min dalcihaa, meelaha ay ka dhalayso waxaa laga soo saarayaa, qinwaanun, rucubo, daaniyatun, dhow markaa goosashada u dhow. Wa jannaatin ay akhrajnaa bihi, biyihii waxaanu ku soo saarnay, jannaatin, bustaanno, min acnaabin, cinabyaa, wazaytuuna, zaytuunkiina waanu ku soo saarnay, warumaana, rumaankiina waanu ku soo saarnay, mushtabihan, iyadoo oo markaasi waxaa la soo sheegay oo dhammay mushtabihan ay isku eeg yihiin, wagayra mutashaabihin, dhinacna ayna iskaga eekeen. Dhinac way iskaga eegyihiinoo dee waxaa laga yaabaa caleemahoodii waxaasina isku eegyihiin, dhinacna iskagama eeko, dhadhankii bay ku kala duwanaanaya. Unduruu buu Ilahay yidhi, eega, eegma fiirfiirsi la socdo, ilaa thamarihi, midhihiisa eega, idaa athamara, markuu midheeyo, wa yancihi, ay wa ilaa yancihi, markuu bislaadana bal bisaylkiisa eega suu isku bedelayo. Inna fii daalikum, kiinaa lasoo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad Ilaahay lagu aqoonsado yay ugu sugan yihiin, liqowmin duul yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya. Dhirtii soo baxaysa baa Ilahay subxaana wa tacala inooga warramaya. Marka dhirtu waxay ku baxdaa waa biyaha. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an. Horta biyaha cidda keenaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Cid aan Allah ahayn oo roob keeni kartaa ma jirto. A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Roobka midinkaa daruuraha ka keena mise annaga baa Ilaahay yidhi? Meelahaas iminka la yaacyaacaan artificial rain, yaa roob dad sameeya. Ya raggii profesorada ahaa waxay idhahdeen wax ilaa iminka markaasi la sugay la xaqiijiyey maaha arrimaha noocaasi ah. Marka Ilaahi subxana wa tacala isagaa samada ka keenay maa biyo. Fa akhrajnaa bihi, marka markii hore wahuwa aladii, Ilaahay waa midka, fa akhraja bihi, wuxuu ku soo saarayba macnuhu noqon lahaa, laakiin fa akhrajnaa buu Ilahay yidhi, annagaa ku soo saarnay. Iltifaat baa la idhahdaayo, waxaa la doonaya inaad yaro baraarugto oo aanad seexanin baa la rabo. Marka marka hore si ghaa'iba ayaa looga warramayay, iminkana waxa weeyaan mutakalim baa laga dhigay. Fa akhrajnaa, annagaa ku soo saarnay buu Ilahay yidhi, bihi biyihii, nabaata kulli shayin, ay kulli shayin yanbut, shay kastoo soo baxaba dhirtiisa baan ku soo saarnay biyahaas. Marka biyaha ayaa sabab u ah waxyaabaha markaasi waxa weeyaan soo baxaya, dhirta soo baxaysa. Marka nabaata kulli shay baa la yidhi, kulli shay, shay kastoo baxa biyahaasu ku baxa. Dee dhirtii baa kala duwan, soo ma? Dhirtii waxaa ka mid ah zarci baa ka mid ah. Zarci luqadda waxaa loo yaqaana Carabiga dhirta baxda ee jiriddeedu jilicsan tahay. Maxaa taa la idhahdaa? Zarci. Hadhuurkii iyo xasiiddii iyo kuwii la midka ah zarci baa la idhahdaa.
Waxaa jira waxyaabaha Ilahay uu ku soo saaray ka mid a ashajar, waa dhirta waaweyn ee jiridda adag leh, sida geetimireedka iyo kuwa lamidka ah. Waxaa Ilaahay soo saaray najm. Najmiguna waxay idhahdaan waa kuwa dhulka markaasi dee waxa weeyaan dul jiibsada baa najmi la idhahdaa. Jirid ba malaba isagu. Qaarkood dee waxa weeyaan waxaa loo dhigaa dee xabxabka iyo digirta iyo soo ma xadhig yar baa la raaciyaa, jiridba male. Waxaasoo dhami waa nabaata kulli shay. Ma kala gedisan yihiin mise waa isku mid? So ma kala gedisana. Maxay ku baxeen? Waa anzalnaa min asamaa'i maan, waa biyo keliya oo kuwii roobka un. Maaha macnaheedu kanna biyo gaaraa lagu shubay markaasuu jirid adag yeeshay, kanna biyo gaaraa lagu shubay markaasuu jirid jilicsan yeeshay, kanna biyo gaaraa lagu shubay markaasuu dhulka yaacay. Maaha saa. Biyo keliya ayaa waxaa kala gedisan ay ku soo baxeen. Yaasan ka dhigay waayadii Allah tabaaraka wa tacala, soo ma? Faakhrajnaa minhu ay min annabaat, dhirtii waxaanu ka soo saarnay khadiran, doogo. Inta hore waa cagaar weeyaan dhirtu marka hore baxayso, kadib way weynaanaysaa. Nukhriju minhu, dhirtii cagaarnida waxaanu ka soo saaraynaa xabban, midho ayuu dhalinayaa geedkii. Marka hore wuu biqlayaa, cagaar weeyaan, waa doogo, waa weynaanayaa, dabadeedna markaasaa xabban, midhihii buu markaas bixinayaa. Midhahaasi waa mutaraakiban, waa mid isa saaran, mutafaacil, atafaacul baa laga cabiray, waa lilmubaalaga fii rukuubi bacdihi bacda, suu isku kor saarsaaran yahay baa mubaalaqa lagu samaynaya. Hadhuurkii oo kale de, hadhuurka u fiirsa bal, inanyaha yare hadhuurku sida isku yihin, over crowded, soo ma? Ha, aad bay isku saaran yihin. Mutaraakibanta lagu sheegaya waa taa. Marka midhahaasa Ilahi subxana wa tacaala uu ka dhalinaya. Wa min annakli, geetimireedkiina. Annakhl halkan al baa la geliyey, waa la isla garanayaayo, waa geed carabtu ay yaqaaneen, geedka taqaaneen baa la leeyahy marka macruufka ahaa. Min alcihaa, alcigu waa halkay midhaha ka dhalinayso, oo dee laan baa soo qalloocsamasa, laantii marka maxay yeelanaysaa? Meeshii ay midhuhu ka dhalanayeen, alcigu waa halkaa. Waxaa markaasi ku sugan qinwaanun, rucubo. Haddaad ku qorto iminka Google Imageska qinwaanu alc ama alcu nakhl, si fiican baad u arki doontaa. Rucubay noqonayaan saa isku saarsaaran marka oo midhihii ka buuxaan. Rucubaan ka soo saarnay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Geetimireedkuna de waa geed cajiib oo faakiha ahaan baa loo cunaayo, cunto ahaan baa loo cunaayo, ya intaasoo nooc bay noqotaayo. Marka hore waa rutabo, marka dambe timir bay noqonaysaayo. Waa geed cajaa'ib weyn geedkaas, waana geedka Ilahi subxana wa tacaala qofka mu'minka ah uu tusaalaha uga dhigay. Sida geedkaasi u faa'iido badan yahay baa qofka mu'minkana u faa'iido badan yahay. Iyada lafteeda markaa waxaa ku sugan de calaamad weyn oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayna tusinaysa. Rucubahaasi daaniyatu, kuwo dhow weeyaan, iyagaa isku dhadhow waa lagu macneeyey. Qofka goosanaya u dhow yihiinna waa lagu macneeyey, oo qutuufuhaa daaniya ay la macno tahay. Marka waa geedtimireedka gaaban ee qofku si fiican u goosan karo kala sheegaya waa kaa. Marka kii dheeraa waa gaaro, isagoo la fuulaya marka. Wajannaatin, taasi fa akhrajnaa bihi daasay markaa lagu xidhaya. Waxaanu ku soo saarnay jannaatin, biyihii samada ka yimid, jannaatin, basaatiin iyo bustaano, bustaanadaasoo min acnaabin, cinabya ah ayaa Ilaahi subxana wa tacala ku soo saaray. Wazaytuuna, zaytuunkii baa lagu soo saaray. Marka zaytuunku dee zaytuunkan aynu naqaano maaha, kan aynu naqaano waxaa loo yaqaanaa jawaafa la idhahdaa, laakiin zaytuunkan halka lagu sheegaya waa kii saliid saytuunta laga samaynayay. Shaam buu caan ku yahay marka, ardu Shaam iyo Tuursiina iyo halkaasaa lagu yaqaana marka. Warumaana iyo rumaankii. Marka culimadu waxay idhahdeen saytuunka iyo rumaanku maka caan kamay ahayn, kamay bixi jirin, laakiin waxay ahaayeen faakiha ay jeclaayeen, oo Shaam baa looga keeni jiray zaytuunka, rumaankana Daa'if baa looga keeni jiray. Marka dhirtaa taqaanaaneed cuntaan iyada lafteeda xasuustaa la leeyahy Allah markaa abuuray. Marka beero ayaa biyihii Ilaahay ku soo saaray. Beerahaasi waa cinabyo, waa zaytuun, waa rumaan, mushtabihan, xaal ay yihiin kuwo isku eg eg, wa hayra mutashaabihin, iyo xaal ay yihiin kuwo kala duwan. Marka mushtabih iyo mutashaabih waa isku macnown, waa isku eg iyo isku eg, mushtabih iyo mutashaabih, laakiin waxaa loo kala duwayaa waa tafanunan. Waxa isku ereyaa in la soo celiya la diidaya si carabkaaga u macaansado. Fasaaxada Qur-aanka ka mid tahay laba erayoo isku macnaa laakiin haddana yar kala duwan oo isku macnown, ereyadun baa kala duwan.
Ayaa markaasi halkan markaa laga cabiraya. Way isku egyihiinoo waxay iskaga egyihiin geedkii waxaa laga yaabaa qaabsamayskiisa iyo geedkan kale qaabsamayskoodu waa isku egin, caleemahooduna way isku egyihiin. Maxaa kala duwan haddaba? Midabkii iyo dhadhankii. Maxaa jira iminka? Tusaale ahaan saytuun baa jira, saytuunkeennan caadiga aynu cunnay inagu jawaafada. Dee waxaa jira saytuun casaana iyo saytuun caddaana, soo ma? Mid macaani, midaan macaanin, soo male? Wuuna isku egyahay, iskumana eka. Bal adu waa addaad lid bay waxaan isku yihin, opposite bay isku yihin. Yaasan u abuuray marka waxa lagu waraabiyana waa biyo keliya. Liintii baad arkaysaayo, midna macaanka afka ka qaadi mayse, midna dhanaan qanjaha ku go'aya. Haddaa isku biyo lagu waraabiy, odhan mayse kana malaha biyo nooc kalaa lagu waraabiye, kana biyo nooc kale. La, isku biyo lagu waraabiy, isku carray ka baxeen, yaasan u kala duway. Waata Ilahay u leeyahy: wa fi lardi qitacun mutajaawiraat. Taa Ilahay uu ka warramayo fi suurati Racd. Ilahay wuxuu yihi: yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukl. Isku biyaa lagu waraabiyaa xagga dhadhanka, laakiin waanu kala dunaa buu Ilahay, waanu kala wanaajinaa, waanu kala fiicnaysiinaa. Mid qiimo badan iyo mid aan waxba lagu falin bay yeeshaan, waana isku biyo keliya. Maxay tilmaamaysaa taas? Waxay tilmaamaysaa annahaa makhluuqatun bilqasdi waalikhtiyaar, in loo qastiyeyna sinu kala duwanaadaan. Doonista Ilahay bay tilmaamaysaa. Way iska dhacday un maaha, way iska dhacday. Hadday wax shaqaynaya tahay, isku wada midab bay noqon lahaayeen oo isku wada dhadhan bay noqon lahaayeen oo isku shay keliya noqon lahaayeen, ila biyo keliya lagu wada waraabiyey. Laakiin kala duwanaanshiyu muxuu tilmaamayaa? Ikhtiyaar. Waana arrin la yaqaano macruufa de. Iminka mobilka ninkii sameeyey iyo ninka mobilka iPhone-ka a sameeyey tusaalahaan, Haddaba unduruu, bal eega, ay nadara tafakurin waictibaar, waa eegmo fikir iyo u fiirsasho ay la socoto. Maxaa la eegayaa? Ilaa thamarihi, midhihiisa eega, idaa akmara, markuu midheeyo bilowga hore. Yani bal eega siduu u egyahay, eeg geedku marka ugu horreysa ee uu midheeyo, bal eeg. Iyo maxaa is barbar dhigaysaa? Wayancihi, markuu bislaado siduu u kala duwan yahay, bal eeg. Yaa sanuu kala duwan? Yaa heerarkan kala marmariyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka thamarihi, athamar waa jamcu thamarati, waa jamc, waa midhaha, midhihiisa eega la leeyahay. Ina fii dalikum, kiina la soo sheegay oo dee dhirtaa iyo say u baxaysa iyo arrimahaasi ahi, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin duul yu'minuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Marka halkan dadkii Ilaahay rumaynaya baa si gaara loo sheegay, soo ma? Sababta si gaara loogu sheegaya maxay tahay? Waa hum almuntaficuun, cidda ku intifaacaysa waa iyaga. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa la leeyahay aayaadkan waxa wax ku garanaya dadka Allah rumaysan, oo ah dadka wax garanaya caalimiinta, oo ah dadka wax fahmaya. Waxaa dhinaca kale lagugu dhigaya dadka aan Allah rumaynin kuwa wax garanaya iyo kuwa wax fahmaya midna ma. Ninka intaa waxbuu ku qaadan waayey yeelo Ilaahay haddana inuu jiro ee tusiya, waa nin maalinnimo cad inagoo joogna leh waxba ma arkaya, iftiin toosh ha laysho. Waa nin saalownde, maalinimo cad, dharaar cad, nin laanu waxba ma arkaye ha laga shida markaa toosh unbuu ka dhigan yahay. Laa yafqah walaa yaclam walaa yu'min. Wajacaluu, nimankii gaaladaa buu Ilaahay ka warramaya, shirkiyaday samayn jireen gaaladii Carbeed mid ka mida laga warramaya. Marka wajacaluu, gaaladii Carbeed waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a, kuwo cibaadada Ilaahay lala wadaajiyo, oo ayaa aljinna, jin bay Ilaahay u yeelay oo shariik uga dhigeen cibaadadiisa lala wadaajiyo. Walxaal bay jinkii shariik ka dhigeen iyo mid Ilaahay cibaadadiisa la wadaaga, khalaqahum, jinka laftiisa Ilaahay uu abuuray, iyada oo Ilaahay jinkii uu abuuray. Wa kharaquu lahu, Ilaahay waxay u sameeyeen baniina, inamay u sameeyeen, wa banaatin, hablay u sameeyeen, bigayri cilmin, iyaga oo markaa cilmi darro ku sugan, jahli iyagoo ku sugan. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu ubad dhalo wiilalyo gabdhaba ah. Wa tacaala, Ilahay wuxuu ka kor noqday camaa yasifuun, ay camaa yasifuunahu, waxay Ilaahay ku sifaynayaan oo ah carruur buu dhalay iyo waxyaabaha. Ilahay waa ka sarreeya. Marka Nimankii gaalada ahaa, gaaladii Carbeed, ayuu Ilaahay ka warramayaa cibaadada Ilaahay siday u leexin jireen. Gaaladii Carbeed diintoodu waxay ahayd khaliid, diin isku dhex jirtay ahayd, maadaama ay ahaayeen fii jaahiliya, kuwa jahli ku sugan oo wax magarata ah oo iftiinkii diintu uu ka maqan yahay. Maadaama ay ahaayeen, diintay ku cibaadaysan jireen waxay ahayd mid la isku keenkeenay oo la nabnabay bay ahayd. Sanamyaday caabudi jireen intay u badnaayeen. Diintii markaa majuustii iyo dabcaabudkii Iiraan iyo Bershiya deganaa waxbay ka soo qaateen, Yuhuud iyo Kristan waxbay ka soo qaateen, qolyo saabi'a la odhan jiray waxbay ka soo qaateen, kuwo dahriye la odhan jiray oo Ilaahayba aan rumaysnayn waxbay ka soo qaateen. Waxa la isku nanabay oo noocaasi ayuu ahaa. Marka waxyaabahay soo qaateen waxaa ka mid ah jinka laftiisa inay weynin jireen oo ay markaasi waxa weeyaan caabudi jireen. Jinka siday u caabudayeen? Dee cidda sanamka in la caabudo amartay waayo waa jinka. Sanamyada qaarkoodna waxaa dhici jirtayba inay shayaadiintu ka dhex hadli jireen, shayaadiintu inay ka dhex hadli jireen. Shaydaankii baa ka dhex hadlaya, markaasuu moodaya inuu sanamkii hadlaya. Markaa dee Laata iyo Manaata iyo Cuzo iyo markii la baabi'inayey, saxaabadu ay baabi'inayeen, Cuzo waxaa loo diray Khaalid baa loo diray, nebigu u diray. Khaalid Waliid baa meesha geedkeedii iyo wixii meeshii lagu caabuday wixii buu soo baabi'iyey. Nebigu wuxuu weli waxba maad dilin, orod meeshay isku qarinaysa soo dil. Marka gabadh buu meesha ugu tago, gabadhii buu meesha ku dilay. Marka dee jinkii meesha lagu caabuday bay ahayd. Marka qaarkoodna waxay idhahdeen jinka madaxdiisa, yani jinka madax buu leeyahay, kuwooga madaxda ah hablaha ay dhaleen ayaa Ilaahay malaa'igta u dhalay ayay yidhahdeen. Suuratu Saafaat bay nagu soo martay. Marka baatilada iyo waxyaabaha baatilka ah ee ay sheegan jireen bay ka mid tahay. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, culamada qaar waxay leeyihin taqdiim iyo taakhiir ba ku jiro, aljinna jinkii bay u yeeleen shurakaa, xaal ay Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinayaan. Shurakaa markaa xagga dambe la marinaya xagga macnaha. Khalaqahum, iyadoo Ilaahay uu abuuray ayo jinka laftiisa. Marka caqligoodii baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay jinkan aad Ilaahay cibaadadiisii la wadaajinaysa horta yaa abuuray? Idinkuba waxaad qirsantihiin Ilaahay abuuray, soo ma? Dee makhluuq suu Ilahay wuxuu la yeeshay, aba suu Ilahay wuxuu la yeeshay jinka? Marka shurakay ka dhigteen oo aayado badan baa caddaynaya: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Shaydaan bay baryayaan madax adag. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Shaydaan in la caabuday baa aayaddu tilmaamaysaa. Marka afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw. Yaa abati laa tacbud shaytaan, shaydaanka ha caabudi, ha adeeci markiisa, ha dhegeysan. Shaydaan in la caabuday bay tilmaamaysaa. Subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun bay malaa'igtu qiyaamaha odhanaya. Jin bay caabudi jireen gaalada. Cidda waxaan amraysaa waa jin. Marka iyadoo Ilaahayba uu jinkii abuuray bay haddana jinkiiba Ilaahay wax lale. Ayu caqlin haada? Marka caqli noocyo weyn ka saas ee sidaa wax u dhigayaa. Marka wakharaquu lahu, kharaquu macnaheedu waa way been abuurteen weeyaan, ay ikhtalaquu. Wakharaquu lahu, waxay Ilaahay been abuurad ahaan u yeeleen oo yidhahdeen Ilaahay baa dhalay baniina wa banaatin, inama iyo hablo. Hablaha iyaga waa la yaqaanay banaadka inay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah. Ilahay baa yidhi: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata aluntha wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Malaa'igtii bay yidhahdeen waa hablo iyo waa dhadig. Ilahay wuxuu yidhi ashahiduu khalqahu, markii la abuurayay ma goobjoog bay ahayd? Say u gartaan inay lab yihiin, inay dhadig yihiin? Kuma odhanayana goobjoog ah, waa cid nabad soo ma? Cidna goobjoog meelaha ma ahayn markii shaydaanka la abuurayey, markii malaa'igta, cidna goobjoog ma ahayn. Meel aad goobjoog u ahayn sidaad wax uga sheegtaa markaa sowaalima. Imaamkii la odhan jiray Ashacbi ayaa waxaa lagu yidhi waxaad noo sheegtaa Ibliis magaceeda noo sheeg. De yaa garanaya Ibliis xaaskiisa? Inuu jinkan dhalay un baa la garanayaa, cidduu ka dhalay maynu garanaya inagu cidda. Imaamku markaa imaam cajiib u ahaayo, wuxuu ku yidhi: daaka nikaaxun lam nashhadhu, maalinkii meherkiisa maanaan joogin buuri. Ila meherkaa laga dhex sheega, soo meher anaan xaadirin weeyaan buuri, maxaanu ka garan marka cidda ahayd? Marka markii malaa'igta la abuurayey, markii jinka la abuurayey, cidna goobjoog maya. See markaa aad u tidhahdaan baa Ilaahay leeyahay. Marka waa dhadig, see u tidhahdaan? Haddaba culimadu waxay isweydiiyeen baniinadan, inamadan Gaalada Carbeed laguma aqoon inay inama Ilaahay u sugaan, Yuhuudiya Kiristankaa lagu yaqaan. Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibn Allah, waqaalat annasaara almasiixu ibn Allah, soo ma? Marka culimada qaarkood waxay baniinadan malaha waxaaba laga wadaa Yuhuud iyo Kiristan, laakiin daahirka aayaddu wuxuu tilmaamayaa mushrikiinta Carbeed laftooda qaarkoodna inay odhan jireen Ilaahay inamuu leeyahy, se aayaddu badda ee daahir ay ku tahay. Hablana wasay u badnaayeen marka bigayri cilmin, iyagoon cilmi u lahayn bay waxaa iska odhanayaan. Marka jahli bay ka tahay markay arrimahan odhanayaan ba Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay ubad. Ubadka maxaa loo dhalaa? Baahida, soo ma? Baahina haysa baynu ubadka u dhalnaa, soo ma? Hadhow toolaa waxa kuu taray, waxa kuu qabtayo, soo ma? Ilaahay waa mabaahde. Allahu huwa alghaniy, Allah hanigaa weyn, uma baahna. Marka subxaanahu, Ilahay waa ka nasahan yahay waxay sheegeen inuu shariik leeyahay oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo uu leeyahay iyo inuu markaa ubad dhalay, waa ka nasahan yahay. Watacaala, Ilaahay wuu ka kor noqday camaa yasifuuna, waxay sifeynayaan oo Ilaahay baa ubad dhalaya. Marka tacaala wuu ka kor noqday. Waxaa la isku shabahayaa naqsiga Ilaahay u tiirinayaan, nuqsaanta Ilaahay u tiirinayaan, ubad buu dhalay ah iyo wixii hooseeya waa isku mid. Inuu Ilaahay ka nasahanyo, ka sarreeyo kamaalka iyo dhammaystirka iyo sarrayntuna waa isku mid. Marka cidda meel sare joogtaa dee wasakhda dhulka taallamay soo gaadha oo maya. Marka aayaddu waxay inoo sheegaysaa naqsi iyo nuqsaan iyo ceeb iyo waxyaabahaasoo dhan Ilaahay waa ka sarreeya, waa ka hufan yahay, waa ka fogya, waa ka dheeri. Macnuhu waa sidaa. Marka badiicu samaawaati walard, ay huwa Ilaahay badiicu samaawaat, Allaha samaawaadka curiyey weeyaan. Annaa yakuunu lahu waladun, sidee buu wiil u yeelan karaa? Walam takun lahu saaxiba, iyadoo xaas baanu lahayn. Wa khalaqa kula shayin, shay kasta Ilaahay isaga ayaa abuuray. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba caliim, kii ku cilmi badan weeyaan. Waxaa Ilahay tilmaamayaa waxyaabahan ay sheegayaan ee jahligu u geynaya siduu u qaldan yahay marka, iyo Ilahay siduu u dhammaystiran yahay baa laynoo tilmaamaya. Badiicu samaawaat, badiic waa Allaha curiyey. Badiic waxaa laga wadaa khaaliq way ka sii xeel dheer tahayo, waa khalaqahumaa calaa gayri mithaalin saabiq, Allaha abuurkooda bilaabay meel horeu ka eegtay iyadoona jirin weeyaan macnuhu. Muxuu Ilahay abuuray marka? Asamaawaat wal cirkiyo dhulka. Jinkan iyo malaa'igtan ay la yaacyaacayaan ay leeyihin Ilaahay baa ay marka ubadkiisa yihiin, baa la doonaya in la tusiyo inay makhluuq yihiin. Jinka iyo insigu xaggay joogaan? Jinka iyo malaa'igtu xaggay joogaan? Jinkuna dhulkay joogaan, malaa'igtuna cirka, soo ma? Cirka iyo dhulka ma la abuuray mise lama abuurin? Waa la abuuray. Waxa ku dhex jirana waa la abuuray. Marka sidee bay u noqon karaan Ilaah? Sidee u noqon karaan? Ilaan cidda la idhaahdo waa inaan Ilaahay, isna waa Ilaahay, soo ma? Hadduu Ilaah yahayna waa inuu qadiim noqdo, eternity bay dhahdaa, azali inuu noqdo. Wax azalina ma jiro. Cirka iyo dhulka, cirka iyo dhulkan ay joogaan malaa'igta iyo jinkuba waa laba makhluuq weeyaan. Waxa ku dhex jiraana waa makhluuq. Waxa suu Ilaahay markaa loogu nisbayn karaa? Taa waa laga tusaya. Dhinac kale marka la eego, malaa'igta iyo jinka maxay idinku kalifeen tiraadaan waa ubad Ilaahay? Yacni weynidoodaanu la yaabnay baad leedihin, soo ma? Labadaba waxaa ka weyn malaa'ig, waxaa ka weyn samada iyo dhulka. Maad labadana Ilaahay ku sheegtaan marka cirka iyo dhulkana? Dee waa maya, way ku sheegi waayeen, soo ma? Kuwana kuma sheegi kartaan baa la leeyahay. Marka anaa yakuunu lahu walad, ay kayfa yakuunu lahu walad, walad Ilaahay siduu ugu sugnaan karaa walxaal lam takun lahu saaxiba, xaas ba aanu lahayn. Ma qiraysaan inaanu Ilaahay xaas lahayn? Haa bay odhanayaan. Cid tidhi Ilaahay baa xaas lama jirta. Dee haddaba xaas la'aan siduu ilma ku iman karaa? Waa yaabe ya caqligiinimee baa la leeyahay. Marka Ilaahay waxaad leedihiin xaas male, haddaa ubadkan xaggee ka yimaadeen? Marka sidee u sugi kartaan ubad xaas la'aan? Taana waa la tusaya. Saaxiba waa zawja, waxaana saaxibo loogu magacaabay liannaha tusaaxibu zawja fii mucdami axwaalihi. Badanka de qofka xaaskiisa la joogta, de cidda ugu badane la joogta waqtiga isla qaataan weeyaan. Saa daraaddeed baa saaxiiba loogu magacaabay. Wa khalaqa kulla shay, shay kastaba Ilaahay waa abuuray, oo ay ka mid yihiin malaa'igta iyo jinkan aad leedihiin waa baniin iyo banaat aad ku sheegaystaan. Ilahay baa abuuray oo makhluuq Ilaahay. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba caliim, Allah ku cilmi badan weeyaan. Intaasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam calaa.